Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka cala Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: can Salamata ibn Lakwac radia allahu canhu qaala: kuna juluusa cinda annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam id uutiya bijanaazati. Saxaabiga Salama ibn Lakwac ayaa wuxu uhi: kunaa juluusan cinda annabiy, nebigaanu agtiisa fadhinay, id uutiya bijanaazatin, janaazo ayaa loo keenay. Faqaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: salli calayha, ku tuka rasuulka Ilaahayow. Faqaala: hal calayhi daynun? Waxa deyni miyaa lagu leeyahay, buu yidhi, janaasadan? Qaaluu la, waxay dhahdeen maya. Qaala: fahal taraka shay-an? Wax xoolaa miyuu ka tegey? Qaaluu la, waxay dhahdeen maya. Fasallaa calayhi, rasuulku waa ku tukaday calayhi asalaatu wasalaam. Yani deyna laguma lahayn, wax adduunu ka tegayna muu jiri. Uma uutiya bijanaazatin ukhraa, deetana janaasad kalaa la keenay. Faqaaluu: yaa rasuula Allahi, salli calayha, waa rasuulka ilah ku tuko. Qaala: hal calayhi daynun? Dayn miyaa lagu leeyahy? Qiila: nacam. Waxaa la yidhi markaa haa, yacni deyn waa lagu leeyahay. Qaala: fahal taraka shay-an? Shay ma ka tegay deyntiisa lagaga bixiyo? Marka fahal taraka shay-an, deyn baa ninkan lagu yeeshay, deyn baa lagu leeyahay, isagoo deyn lagu leeyahay buu dhintay. Marka markuu rasuulku leeyahay fahal taraka shay-an, wax deynta lagaga bixiyey wey, deyntiisaasi wax markaa lagaga bixiyay muu ka tegay? Qiila nacam, waxaa la yidhi haa. Qaala ha, qaaluu halaathatu danaaniir, soo qaaluu 3 danaaniir, 3 dinaar ayuu ka tegey. Fasallaa calayha, waa ku tukada iyadana, waayo waxaa laga yaabaa saddexdaa dinaar rasuulku inuu ogaaday sala allahu calayhi waali wasalam inay deyntiisa ay kafeynayso, ay ka bixinayso. Uma uutiya biاthaalithati, mid saddexaad baa deetana loo keenay, janaase saddexaad. Faqaaluu: salli calayha, waxay ku dhahan ku tuko. Qaala: hal taraka shay-an? Wax ma ka tegey, buu yihi. Qaaluu laa. Qaala: fahal calayhi daynun? Dayn miyaa lagu leeyahay? Qaaluu 3 danaaniir, 3 dinaar baa lagu leeyahay. Qaala: salluu calaa saaxibikum, saaxiibin ku tukada, buu yihi, yani sigoo kumuu tukan. Marka deyntu inay culays badan tahay oo ay adag tahay hortayna tusinaya xadiidku halkaas. Qofkaa deynta lagu leeyahay ee deyntii wuxuu iskaga bixiyena aan ka tegin ama wax lagaga bixiyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaaladaasi kumuu tukanin. Laakiin waktigii dambe ee futuuxaadkii dadka muslimiintiihi ay dhulka ay furteen ee xoolo badanna ay soo galeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan qofka deyn lagu leeyahay ee dhintaa deynta ayuu ka bixin jiray. Wuxu uhi: qofkii deyn lagu leeyahay cidda kule ha noo timaado, annaga ka bixinina. Marka isagaa ka bixin jiray. Marka xaaladdan uu leeyahay salluu calaa saaxibikum waa xilligii hore weeyaan, aan dadka muslimiinta ah xoolo badan aynay soo gelin, waxba aynay haynin. Qaala Abu Qataada, Abu Qataada Alxaaris ibnu Ribciy Alansaariy, saxaabigaasi ayaa wuxu uhi: salli caleyhi yaa rasuula Allah, rasuulka ilah ku tuka, wa calaya daynuhu, deyntiisana aanay korkayga ahaatay. Markaa isaga ayaa kafaalo qaatay oo bixinay. Maxalu shaahidka uu kitaabku keenna waa halkaas wey. Fasallaa calayhi.
Waa ku tukaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana riwaayaadka waxaa ku yimid inuu rasuulku mar dambe uu weydiiyey oo uu saxaabiguna u sheegay inuu bixiyey. Wuxu uhi: "Qadaytuhaa yaa rasuula Allah." Qaala: "Alaana baradat calayhi jilduhu ama baradat calayhi jildahu." Iminkay markaa jidhkiisa ay qaboojisay. Markaa dayntu aad bay culus tahay. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magan geli jiray, in fara badan ayuu Ilaahay ka magan geli jiray. Markii la weydiiyey rasuulka Ilaahay, in badan baa deynta aad Ilaahay ka magan gasha, waxa uu sheegay qofku marka deynta lagu yeesho inuu ballan qaado, dabeetna ballankii uu furo. Xilligaasaan bixinaya bu odhanaya, bixina maayo. Markaasaan keenayaa bu odhanaya, keenina maayo. Marka waxay ku kalifaysaa inuu ballan qaado, ballankii inuu furo oo ballankii uu oofin waayo. Waa ta labaade, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa uu sheegayaa war been buuna sheegaya, been bay ku qaadaysaa. Marka labada qadiyadood, labada arrimood oo dembiya ayay wadataa, inuu beenna uu sheego, ballankiina inuu furo oo uu oofin waayo. Sidaa daraaddeed in fara badan Ilaahay uga magan galay deynta. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu annahu qiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Abalagaka, maku soo gaadhay, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu inuu yidhi: laa xilfa fi lislaam, laa xilfa fi lislaam, islaamka dhexdiisa isbahaysi iyo isdhaarsasho dhexdiisa may ahaanin. Laa xilfa ay laa cahda, cahdi iyo isdhaarsasho iyo isbahaysi islaamka dhexdiisa ahani ma jiro. Inay dadka muslimiinta iskooxaystaan oo kooxa ay samaystaanna waa tilmaamaya, yani inay banaanayn. Islamka dhexdiisa kooxa lagu samayn maayo, dadka muslimiinta waa mid keliya un. Faqaala: "Qad xaalafa anabiyu sala allahu calayhi wasalama." Nebiga xaalafa ay aakhaa, waa walaaleeyey. Markaa way halkaas ya qad xaalafa anabiyu, nebigu waa walaaleeyey, bayna Qurayshin walansaar, Quraysh iyo Ansaar, fii daari, daarteedana ku walaaleeyey. Aniga xagga hore kusoo marinay inuu Salmaan Al-Faarisi iyo Abudarda inuu walaaleeyey. Markaa laba laba muhaajiriintii ansaartii buu isku raaciyey oo saasuu rasuulku walaaleeyey. Qoladii soo hijrootay ee waddankooda iskaga timid iyo qoladii waddanka joogay buu laba laba isku raaciyey, si markaa ninkaas soo hijrooday ay u soo dhaweeyaan. Marka waxa uu tilmaamaya xadiidku, hadday noqoto waxa weeyaan isbahaysi inayna jirin, dadka qaar ka mid in isbahaystaan, dadka kale iska bahaystaan, dadka qaar ka mid isdhaarsadaan oo dadka kale iska dhaarsadaan, dadka qaar ka mid in iskooxaystaan oo dadka kale iska kooxaystaan, taas ayada islaamka u banaan. Laakiin in la iskaashado oo la isku gargaaro oo la iscaawiyo, iyadu waa ta bannaan ee sharcigaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yihi: "Low qad jaaa maalu lbaxrayn, maalu lbaxrayn haddii uu iman lahaa ama uu yimaado, qad actaytuka haakada wahaakada, sidaa iyo sidaa ayaan kuu siin," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba jeer buu yidhi, riwaayadka qaar kamid saddex jeer buu markaa sheegay. Falam yaji, muu imanin, maalu lbaxrayn, meesha Baxrayn la yidhahdaa maalkeeda. Markaa Baxrayn waxay udhexaysaa Basra oo Ciraaq ku taal iyo Cumaan ayay udhexayn jirtay. Marka calaa saaxil baxr alyaman, baddan Yaman xilligeedayna ku taal. Marka waa Baxrayntan imika baan u malinaya. Marka waxaa berigaa jiray, dee iminkana waa jirtaa une, Cumaan iyo Cammaan. Cumaantu caynka waa la godayaa, miimkana waa la khafiifinaya, lama shadayo. Marka Cumaantaasi waa tan ku taalla calaa saaxil baxr alyaman. Marka caynka la kor dhabo, miimkana la shado, Ee la yidhaahdo Cammaan marka la yidhaahdo waxay ku taallaa Shaam. Waa Urduntan imanka caasimadeeday noqonaysa, waddanka Urdun la yidhaahdo waa caasimadiisa, iyadoo Shaam bay ku taallaa. Tan kalena waxay ku taallaa Khaliijka amaba waa halkaa baddaas ayay saarantay Yamanta. Marka meesha Baxrayn la yidhahda maalkeedii muu iman buu yidhi, xataa qubida rasuulu llahi sala allahu alayh waslm, ilaa rasuulka Ilaahay la qabtay oo dhintay. Falamaa jaaa maalu lbaxrayn, maalkii Baxrayn markii uu yimid, waa dadkii laga soo qaaday markaa jizyadii, amara Abu Bakrin, Abu Bakr waxa uu faray nin oo fanaadaa, ninkii waa dhawaaqay. Muxuu leeyay ninku marka? Man kaana lahu cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama ciidatun, qofka rasuulka agtiisii kule ciidatun ay wacdun, ciidadu waa ballan iyo wacd yabaho, qofka rasuulkii wuxuu ugu ballan qaaday, rasulku waa dhintay, cid uun haddii jirto rasuulka agtiisa ballan ku lahayd oo rasuulku wuxuu ugu ballan qaaday, aw daynan ama dayn lahayd, falyatiina, hanoo yimaado. Hadduu ballan lahaa ama dayn uu lahaa hanoo yimaado. Fa ataytuhu, waan u imid buu yidhi, isagoo markaa ballan buu lahaayo, wuxuu hadduu maalkaasi yimaado waa ku siin buu yidhi. Faataytuhu, waanu imid oo faqultu, waxaan ku uhi: ina anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala lii kada wa kada, rasuulku sidaa iyo saas igu yidhi yaan Abubakar ku yidhi buu yidhi. Faxahaa lii Abubakar, markaas waa ii daray, xaythatan, darniin buu ii daray, uu ii cantoobiyey. Xatha waa cantoobinta wey, uu ii cantoobiyey, xaythatan cantooba ayuu ii cantoobiyey. Facadadtuhaa, waan tiriyey, faidaa hiya 500, isagoo iyadii oo 500 oo dirhama, 500 oo dirhama iyada. Wa qaala: khud milayhaa, wuxuu ku yihi qaado libinlaabkeedna qaado, khud qaado, milayhaa, intan libinlaabkeedna qaado. Muxuu libinlaab kuu sii? Wuxuu ku yihi rasuulku haddii maalkaasi u yimaado acطaytuka haakada wahaakada wahaakada, saddex jeer buu sheegay. Markaa saasuu ugu sheegay, wuxu saasuu yidhi, wuxuu yihi intuu u daray uu tirso, markaasuu tiriyey, 500 bay noqotay. Soo labinlaabna ku darso, marka waa saddex, haakada wahaakada wahaakada, saddexdii rasuulku sheegay ayuu oofinayaa Abuubakarna radia allahu tacaala canhu. Waay kitaabu lwakaalati, waxa uu kitaabu yahay wakaalada. Bismi illahi araxmaan raxiim. Can Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alay wasalam actaahu hanaman. Horta wakaaladdu waxa weyaan inagu wakiil baynu dhahna, waynu garanaynaa. Waxa weeye qof baa qof wuxuu u xil saarayaa shay buu u xil saaraya, shay uu samayn kari lahaa isaguba ama uu samayn karayo ama ay u bannaantay inuu sameeyo ayuu qof u xil saaranaya. Shaygaasina waa inuu noqdo wax aqbalaya niyaabada, in qofkan uu naa'ib ka noqon karo waa inuu yahay shaygaas. Waxaa jira ashyaada qaar ka mid ah oo aan aqbalin in naa'ib lagaa noqdo, ma aqbalayso. Xuquuqduna sideedaba waxay u qaybsantaa laba: xaq Ilaahay uu leeyahay iyo xaq addoomaha ay leeyihiin. Xuquuqda aad gudanaysa waa labadaas: xuquuq laguu leeyahay oo addoommo ay kugu leeyihiin, ma addoomahay kugu leeyihiin, iyo xaq Ilaahay uu leeyahay weeyaan. Xuquuqda Ilaahay cibaadaadka badaniga ee maxdigaa niyaaba maba gashaba, alcibaadaat albadaniya almaxda niyaaba ma gasho, sida salaada oo kale iyo soonka oo kale. Oo salaadda odhan maysid iga tuko, oo dee lagaa tukan maayo, soonkina lagaa soomi maayo. Waa cibaadaadka maaliga ayaga way gashaa niyaabadu. Zakada oo kale inaad qof u xil saartiin xoolihii zakada intuu dhiibto un qaybiyo, iyo sadaqaadkii qaybintoodii oo kale iyo waxyaabaha lamidka. Xajka laftiisa niyaabadu way gashaa, iyadana hore waynu soo marnay, axaadiis waynu kusoo marnay. Xuquuqdii bini aadamka laftiisa qaarkood baa niyaabada ayna gelin. Marka waxyaabaha ay aqbalaysa niyaabadu in wakiil laga inaan qofkan wakiilka waa naaibkaagii weeyaan, qofku naaib ka yahay. Marka waxyaabaha aqbalaya niyaabada ayaa qofkii loo xil saaranay, waa sida iibkii oo kale, soo iibsashadii oo kale, kiradii oo kale, qaybintii xoolaha la qaybinayay oo kale, gawricii xoolaha la gowracayay oo kale, guurkii oo kale, soo guursashadii iyo aqbalitaankii iyo bixintii gabadh la bixinayay oo kale. Arrimaha noocaas oo dhan dee wakaalad niyaabadu way aqbalaysa. Markaa qof baad u wakiilan karta, qofku u wakiilan kara, cid buu wakiilan kara. Marka wakaaladaasu ka warramay.
Can Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi waaalih wasalam actaahu hanaman, ari ayuu markaasi siiyey, u dhiibay. Marka hanamkaasi waxay ahaayeen, waxaa odxiyay ahaayeen. Yaqsimuhaa calaa saxaabatihi, saxaabadiisa markaas isagoo u qaybinaya. Actaahu waxa uu siiyey hanaman, ari ayuu siiyey. Yaqsimuhaa xaaloo yahay markaas mid qaybinaya calaa saxaabati, saxaabadiisa oo qaybinaya. Fa baqiya catuudun, catuudku waa orgi weeyaan, orgi yar baa hadhay. Fa baqiya catuudun, orgi yar baa hadhay. Fadakarahu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilaahay buu sheegay. Faqala wuxuu: daxi bihi anta, adigu ka udxiyayso, adigu ka udxiyayso. Marka saxaabigan siduu baabku waxa weeyaan uu keenay kitaabka, waxa weeyaan wuxuu u xil saartay ama u wakiishay inuu xoolaha qaybiyo, xoolo odxiyo uu saxaabadiisi uu siinayay inay ka odxiyaystaan ayuu yihi: qaybi, adiguna qaado, raggana wax ka siin, oo soo qaybiyey. Taas waa mid. Arrinta labaad xadiiska ka muuqata waxa weeye, qofka haddaa shay loo wakiisho oo shaygii loo wakiishay uu sidiisii u fuliyo, dabeetana wax ay soo hadhaan, in ay tahay ciddii soo wakiilatay muwakilka ahaa inuu u sheego oo yidhahdo arrintaas yaa jirta ama waxaasa soo hadhay. Dabeetana waxa weeyaan waxa kale uu dee uu yidhahdo ha lagu bixiyo, markaa ku bixiyo. Waayo saxaabigani markuu soo hadhay orgigu, catuudku markuu soo hadhay, wuxuu u sheegay rasuulku uu yimid, uu sheegay orgigaasa soo hadhay, isagii baa markaa la siiyey. Daxi bihi anta, adu ka udxaysay baa waay. Waxaa kale bannaan iyadana dad wax wada leh in cid loo wakiilan karo inuu qaybiyo waxay dadka wada leeyihiin ee ka dhexaysa. Iminka arigan isaga iyo dadka kaleba ka dhexeeyeen, rasuulku wuxuu wakiishay markaa inuu qaybiyo. Can Kacbi bni Malik radia allahu canhu anahu kaana lahum hanamun. Marka lahum nusakha qaarkood waxay qorayaan lahu, anahu ana alamra washani kaana lahu, waxa u sugnaaday oo uu lahaa hanamun, ari ayuu lahaa, tarcaa bisalcin. Marka salcigu waa buur weeyaan magaceed. Marka halkaas ayaa la geyn jirayo xoolahaas, arigaas halkaasay daaqayeen, salci bay daaqayeen. Fa absarat jaariyatun lana, ina yaroo aanu leenahay ayaa waxay aragtay bishaatin, lax bay aragtay, min hanamina, adhagay ka mida, mowtan ay mushrifatan cala almowt, iyadoo oo geeri qarka u saaran ayay aragtay. Fa absarat jaariyatun lana, marka waa addoon bay marka u egtay lahaayeen, bishaatin ba waxay ku aragtay oo min hanamina, adhigayga ka mid ah, mowtan, geeri bay ku aragtay, iyadoo dee dhimanaysa ayay aragtay. Fa kasarat xajaran, dhagax bay jebisay. Fadabaxathaa bihi, dhagaxii ayay ku gowracday. Fa qaala lahum Kacab, wuxuu ku yidhi markaa reerkiisii: laa ta'kulu, ha cunina, yacni laxdan la gowracay waxba ha ka cunina, xataa as'ala anabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga aan weydiiye, can dalika, arrinkan gabadha ay samaysay iyo gowraca ay gowracday ilaa aan weydiiyo. Aw ursila ila nabiyi sala allahu alay waslm, ama nebiga ilahay cid aan u diro, man yas'alhu, cid weydiisa aan u diro. Aw ursila ila nabiy, ama nebiga aan u diro, man yas'alhu, cid weydiisa. Wa anahu sa'ala nabiya, nebiga ayaa markaasi uu weydiiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, can dalika, arrinkaas ayuu weydiiyey. Aw arsala, ama markaa raawiga ka shakiyey, ama cid ayuu u diray arrinkaasuu weydiinaysa. Fa amarahu, rasuulku wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam biaklihaa, cunitaankeeda ayaa uu farayo. Wuxuu yidhi: waa xalaal, waad cunaysin buu yidhi. Xadiisku wuxuu keenay sheekhu qofka raaciga ee ariga ilaalinaya ee loo diray wakiil weeyaan, waxa lagu aaminay xoolaha uu ilaalinayo ayaa lagu aaminay. Marka haddii uu arko xoolihii neef ka mid ah oo mushkiladii dhibaata ay haysato amaba dhimanaya oo kale, haddii uu gowraco, in gowraciisa sax yahay. Waxaa kale laga qaadanaya qofka shay loo wakiishay, shaygii loo wakiishay haddii uu arko inuu fasahaadayo, uu baaba'ayo ama xumaanayo, oo uu hagaajin karayo oo uu hagaajiya, ina sax tahay. Shay baa loo dhiibay oo wakiil ka ahaa, shaygii buu arkay inuu xumaanayo. Shaygaa xumaanaya hadduu hagaajiyo, hadduu ka tago xumaanayo uu baaba'ayahay, hadduu hagaajiyo, hagaajinta uu hagaajiyey sax bay noqonaysaa, oo la odhan maayo hagaajin maysa ilaa qofka aad weydiisid, xooluhu waxbuu baaba'ayaabe. Iminka haddii noqon lahayd in waxa weeye lasoo sheego Neefku waa dhimanaya, marka way ka faa'iidaysay. Taasi iyadu waa sax wey, wayna bannaantay. Waay, waxaa kale markaa aynu ka qaadanayna qofkan wakiilkiihi wixii lagu aaminay ee uu gacanta ku hayay, haddii markaas waxa weyan uu baaba'o, inaanu magdhow aanu bixinayn, isaga oo isagu xadgudub sameeye mooyaane. Marka waxaa la dhahdaa qofka wakiilkaa gacantiisu waa yadu amaana la dhahdaa. Yadu amaana, yadu amaana micnaheeda maxay? Qofkan waxaan loo wakiishay ee gacanta ku haya, haddii shaygii gacantuu ku hayo uu baaba'o amaba uu dhintaba, magdhow la weydiin maayo. Waa la shaygaada hayadda magdhow keen la odhan maayo. Waxaa la mida iyaduna qofka ammaanada loo dhiibay, wadiica la yidhahdaa ee inagu ammaanaan u naqaanaay. Dukaanko kalaad lacag dhiganaysaa ama alaabbaad u dhiibanaysaa ama dahabbaad u dhiibaysaa, dukaankiibaa dab baaba dhacaya oo wuu gubanaya, amaba tuug baa imanaya wixii buu qaadanaya, ama daadba soo rogmanaya wixii buu burburinaya, magdhabi maayo, wax magdhow lagu yeelanaya ma jirto, waayo gacantiisa yado amaana wey. Ya xadiiskana daliil buu isaguna waana tusinaya. Waxaa kale ka qaadanayna xadiidka saxaabadoodu siday ugu dadaali jireen shay kastoo ay sameynayaan in rasuulka weydiiyaan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi ha cunina, suga ilaa rasuulka aan weydiinay. Rasuulkuna waxa uu sheegay inay bannaanteen. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajula ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga nin baa u yimid, yataqaadaahu xaalo uu yahay mid ka gudanaya dayn uu ku lahaa. Marka dayn buu rasuulku ku lahaa, dayntuu ka gudanaya. Yataqaadaahu xaalo uu yahay mid ka gudanaya dayn uu ku lahaa rasuulka alay slam, ka doonaya daynta inuu siiyo. Fa aqlada, waa adkeeyey alabkii, doonintii uu doonay uu adkeeyey. Marka waxay culimmadu ama wuxaa nin yahuudiya oo muslim baan ahaynoo sidaa awgeed buu rasuulku ugu adkeeyey, ama waxau ahaa qof muslimahoo adkeyntan waa adkeeyey, ma ahayn wax gaadhsiinaya ila alkufr. Fa aqlada, markaa alabkiisii ayuu adkeeyo, hadal adag buu markaasi yidhi oo rasuulka uu ku yidhi. Fahama bihi asxaabuhu, asxaabta rasuulku waxay ku hamiyeen inay dhibaan, dhibaatayna gaadhsiiyaan, qawlan aw ficlan. Markaa rasuulku siduu ula hadlay markaa arkeen ninkan, ayay waxay ku hamiyeen inay dhibaato gaadhsiiyaan, lakiin dhibaatadii may gaadhsiininoo umay kicin, sababtoo ah rasuulka ka haybaydsanayeen calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxu uhi: dacuuhu, waar ninka ka taga oo iska daaya. Fa ina lisaaxibi alxaqi, qofka xaqa iskale waxa u sugnaaday maqaalan, odhaah baa u sugnaatay. Xaq buu leeyahy qofkani, marka xaqiisa u hadlaa uu doonaa, xaq buu leeyay, daaya. Waxay kutusinaysaa dulqaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, wuxuu uhi: actuuhu siiya sinan da'siya mila sinihi, da'diisi oo kale. Marka wuxuu ka amaahday ama laga qaatay awr, marka imika awrkii baa loo gudaya oo la siinaya, marka awrkiisii oo kale siiya. Halkaasuu keenay markaa baabka. Waxa uu wakiishay rasuulku calayhi salatu wasalaam, isagu waa joogaa welibana qaa'ib maaha, in dayntii lagu lahaa ayuu cid u wakiilanaya inay bixiso. Dayntii bixi buu leeyay. Marka actuuhu siiya sinan da'siya mila sinihi, da'diisii oo kale ah, awrkiisii da'dii lahaa oo kale siiya. Qaaluu yaa rasuula Allah, laa najidu, heli mayno, ilaa amhala min sinihi, da'diisi mid ka wanaagsan mooyaane. Amhal ay afdal, mid ka fadli badan, ka wanaagsan, min sinihi, da'diisii mooyaane. Faqaala actuuhu siiya buu yidhi, fa ina khayrakum, kiina idinku khayr badan, waxay axsanukum qadaan, xagga bixinta iyo dayn iska bixinta ka ugu wanaagsan wey. Fa ina khayrakum, kiina idinku khayr badan ee idinku fiicani, axsanukum qadaa'an, xagga bixinta, deynta iska bixinteeda ka ugu fiican weeye. Qofka sida fiican deynta iskaga bixiya ayaa idinku khayr badan wey. Marka deyntii lagu lahaa si wanagsan u bixiya. Qofku shayga deynta ahee lagu leeyahay inuu si wanaagsan u bixiyaa way fiicanta. Oo maalan shaygii awr haddaa la siiyey oo deyn u qaatay, amaba saasoo kale waxa weeyaan oo shay kale deyn u qaatay, shaygii shay ka wanaagsan inuu keenaa way bannaantay, laakiin shardi baa ku xidhan. Shardigaas waa maxay? Waa ina marka hore waa inaan la shardiyeyn. Marka hore haddii uu shardiga lagu xidhay ma banaana iyadu, oo yidhahdo awrka waan ku amaahiyey, da-diisuna waa 5 jir, kadii keensa 6 jir ha noqdo ama 7 jir ha noqdo, lacagta noocaasaan ku amaahiyey, markaad ii keenaysa intaa in leeg waa ina la socotaa ama waa ina noocaa noqotaa. Shardigaasi hadduu la socdo wuxuu ka dhigayaa xaaraan. Kullu qardin jara nafcan fa huwa riban. Amaah kasta oo qofka nafci u soo jiida Markaad amaah bixisid, amaahdii aad bixisay hadduu nafci kuu soo jiidayo oo amaahiyaha qofka wax amaahda bixiyey ay nafci u keenayso, waa riba weeyaan, waa qaacida wey min qawaacid alfiqh. Marka ma banaana iyadu. Laakiin qofka haddii isagu waxa weeyaan shaygii la siiyey biduuni shardin, hadduu maaratay si wanaagsan iskaga bixiyo hagaajiyo, iyadoo ay banaantay. Xadiiskana daliil ah. Can ilmiswar ibni Makhrama radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaama, waa istaagay, xiina jaa'ahu, markii u yimaadeen ayuu istaagay, wafdu Hawaasin, Hawaasin qabiilkii la odhan jiray markii u yimaadeen, muslimiina xaala yihiin, iyagoo muslimiina. Nimankan Hawaasin qabiilkani waxay ahaayeen waa markii meeshii Daa'if la odhan jiray ayaa lagula dagaalamay, oo waa dagaalkii Xuneyn la odhanayay. Markii Maka la furtay dabadeed ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkaa dagaal ku qaaday. Nimankan markaa markii Maka la furtay ayaa waxay yidhaahdeen, waxaa rasuulku calayhi salatu wasalaam cidda ku xigta dagaal kusoo qaaday waa idinka weeyaan. Marka waxay sameeyeen, way u hub urursadeen. Markaasa welibana waxay sameeyeen xoolahoodii iyo dumarkoodii waa soo kaxeeyeen, markaasay xagga hore keeneen. Marka waxaa nin odayabaa ninkii ciidanka hogaaminayay ayuu la hadlo, wuxuu ku uri: "War carruurtan iyo dumarkan iyo xoolahan meesha hageena ka dah, haddaad jabtiin xoolihiinni iyo dumarkiini wixiina waa la kaxaysan doonaa." Wuxuu uhi: "Waxaan saa u yeelay ninna inaanu dib inuu noqonin oo dee xoolihiisi iyo carruurtiisi iyo dumarkiisi difaaco, inaad u baxsado waxaba waa la qaadan doonaa." Laakiin way ka xumayd oo ninkaa odayga ka wanaagsanaa. Way jabeen, dabeetana xoolahoodii iyo dumarkii wixii waa lasoo qafaashay, waa lasoo kaxeeyey. Markii la soo kaxeeyey, rasuulku muu qaybinin haniimadii iyo xoolihii iyo sabyigii, midna muu qaybinin. Waxa uu sugay inay soo islaamaan oo yimaadaan. Hadday soo islaamaan yimaadaan, ha loo celiyo xoolahoodii. Deetana horey iman waayeen, horey iman waayeen. Deetana waa qaybiyey. Markii uu qaybiyey dabadeed ayay u yimaadeen iyagoo muslimiina markaa yimaadeen. Marka waa kan xiina jaa'ahu, markii uu yimid wafdu Hawaasin, Hawaasin nimankii la odhan jiray wafdigiisi markuu yimaade, muslimiina, muslimiina xaala yihiin, qaar muslimiina soo islaamay. Fasa'aluuhu, waxay weydiiyeen, an yarudda ilayhim amwaalahum, xoolahoodii inuu celiyo, wa sabyahum, iyo dumarkii laga qafaashay in loo celiyo ayay weydiisay. Manaa xoolaha ayagii iyo dumarkiiba loo soo celiya. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Axabu alxadiidi ilaya asdaquhu." War waxaa xaggayga loogu jecel yahay ka runta badan ee runta ah, kaasa loogu jecel baday xaggayga. Fakhtaaruu, doorta, ixda aa'ifatayn, labada daa'ifo mid ka mid kala, labada arrimood mid doorta wey, laba arrimood mid doorta wey. Ima asabya, in markaa daa'ifada iyo kooxda dumarkaa iyo lidinka qafaashay laidin celiyo, wa ima almaal, maalka in laidin celiyo. Labada kala doorta. Yacni labadii isku wada heli maysiine, runtaan idiin sheegayaay, labada mid uun doorta, mid baa laidin siinaya. Ima asabya wa ima almaal. Sabyi markaa waxaa la dhahdaa dumarka lasoo qafaashay iyo carruurtay. Rag hadday noqdaan waaweyn waxaa la dhahdaa waa al asaara waay. Faqad kuntu, waxaan ahaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ista'naytu bikum, mid idin sugay baan ahay. Ista'naytu bikum, waan idin sugay. Nusa qaar kama bihim, waan idin sugsiiyey. Waqad kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waali sl, rsulka ile wuxuu ahaa intadarahum, mid sugay ayuu ahaa, bidca casharata leyla, dhowr iyo toban habeen ayuu sugayay, xataa qafala min aaa'if, ilaa uu Daa'if markaas uu ka soo noqday. Wuxuu ku qaybay meesha Jicruraana la odhanayay ayaa yimid ku qaybiyey. Falamaa tabayana lahu, markay u caddaatay, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama gayru raaddin ilayhi, mid celinaya inuuna ahayn, ilaa ixda daa'ifatayn, labadaa kooxood mid ka mida mooyaane, qaaluu, waxay yidhaahdeen: fa innaa nakhtaaru sabyanaa, annagu dumarkayga ayaanu dooranayna oo dumarka xoolaha ku bedelan mayna, dumarkayga iyo carruurtaana la siiyo. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa kacay, fi lmuslimiin, muslimiinta ayuu ka dhex kacay. Fa ahnaa cala Allahi, Ilaahay ayuu ammaanay, bima huwa ahluhu, wuxuu ehel u yahay ayuu ku ammaanay. Uma qaala, wuxu uhi: amaa bacd. Marka qofku markuu khudbadaynayo, horta waa inu Ilaahay mahadiyaa, ammaanaa, kabacdi marka warkiisa waa inu sheega.
Fa ina ikhwaanakum haaulaai walaalihiinaasi, fa ina ikhwaanakum walaalihiina haaulaai kuwaas ahi, qad jaa-uunaa waa inoo yimaadeen, taa'ibiina xaala yihiin qaar toobad keenay oo islaamay, ilahay u toobad keenay. Wa innii qad ra'aytu, aniguna waxaan istusiyey oo aan arkay, an arudda ilayhim sabyahum, inaan u celiyo wixii laga soo qafaashay, inaan u celiyo dumarkii. Faman axaba, qofka jeclaado, minkum idinka idin ka mid a, an yutayiba bidalika, arrinkaasi inuu markaa naftiisa u wanaagsan inuu bixiyo, qofka doonaya inuu markaasaa doonaya, falyafcal, ha sameeyo. Faman axaba, qofka jecel oo minkum idinka idin ka mid a, an yutayiba bidalika, arrinkaasi inuu wanaajiyo oo naf wanaagsan si wanaagsan u bixiyo, falyafcal, saha yeela bu rasulku yihi alayhi isalaatu wasalaam. Waman axaba, qofka jeclaado, minkum idinka idin ka mida, an yakuuna, inuu hado, calaa xadihi, dheeftiisaas inuu ku dul sugnaado oo uu haysto qofkii doonayaana, xataa nuctiyahu, ilaa intaan ka siinano, iyaahu, ciwadkiisa iyo bedelkiisa ilaa intaan ka siinano, min awali maa yufiiu llahu calayna, waxa ugu horreeya Ilaahay fayga noo siinayo intuu Ilaahay naga siinaya, falyafcal, isna caynkaa sameeyo. Micnaha waxa weya qofkii ku deeqayo isagoo naftiisa raalle ay ka tahay bixinaya, caynkaa sameeyo. Qofka doonaya inuu haystaana ha soo bixiyo, bedelkiisa ayaanu siinaynaa, waxaanan ka siinaynaa fayga ugu horreeya ee Ilaahay uuna siiyo aan ka siinaynaaye, isaguna ha keeno. Marka meesha maxaa ka soo baxay? Ha la soo wada celiyey wey. Kii ku deeqaya, kii aan ku deeqaynin laftiisuna ha soo celiyo oo ha keeno, laakiin kaa waxaan siinaynaa isaga maxay? Bedelkiisana siinana laga qaadaba waa loo bedeli doonaa isagana, maadaama ayna markaa soo islaamin hala bixiyo yuu rasuulku yihi calayhi isalaatu wasalaam. Waman axaba, qofka jeclaado, minkum idinka idin ka mid a, an yakuuna calaa xadihi, yani xadihi waxa nasiibkiisa uu ka yeeshay dheefta uu ka yeeshay sabigaas inuu haysto qofka doonaya, isaguna ha keeno oo xataa nuctiyahu, ilaa intaanu siinayno, iyaahu, ciwadkiisa iyo bedelkiisa aanu siinayno, min awali maa yufiiu llahu can, waxa ugu horreeya Ilaahay fayga nooga dhigo aanu ka siinayno, falyafcal, isaguna caynka ha sameeyo. Faqaala annaasu, dadku waxay yidhahdeen, marka fayguna waxa weeyaan dadka muslimiintiihi, ciidanka muslimiintihi markay dagaalka ay qaadaan, wixii ay xoog ku qabsadaan iyo dagaal haniimaa la yidhahdaa. Wixii aan dagaal lagu qabsaninay gaaladu ka yaacdana fay baa la yidhahdaa. Marka kaas way fay. Faqaala annaasu, dadku waxay qad tayabnaa dalika lirasuuli illahi, rasuulka Ilaahay awgii yaan arrinkaasi yaan u wanaajinay oo aan nafteeda raalli uga noqotay. Lirasuuli illahi ay liajli rasuuli illah, rasuulka ilahi dartii iyo awgii ayaanu caynkaa u samaynayo nafteeda ugu raalli ugu noqotay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wala slm, rasuulka ilaahi waxau yihi: innaa laa nadri, anagoo garan mayno, man aadina minkum, qofkii idinka idin ka mida ogolaaday, fii dalika, arrinkaasi ogolaaday, miman lam ya-dan, qofkii aan ogolaanin ka garan mayno. Kii arrintaasi ogolaaday, dee ciidanka dhan meesha waa la wada fadhiya, waa la badan yahy, kii ogolaaday kii aan ogolaan kala garan mayno. Innaa laa nadri, garan mayno, man adina minkum fii dalika, qofka idinka idin ka mida ogolaaday arrinkaasi, miman lam ya-dan, qofkii aan ogolaan ka garan mayno. Farjicuu, noqda, xataa yarfaca ilayna curafaaukum amrakum, xataa yarfaca ilayna, ilaa noo soo kor yeelayaan, curafaaukum, cuqaashiina iyo horjoogayaashiina, amrakum, arrinkiina markaasi inoo soo kor yeelayaan. Curafaa waxa weeyaan alcariif, waxaa la yidhahdaa alladii yacrifu umuura alqowm, ninka garanaya qowmka arrinkooda sida fiican u yaqaana ayaa la yidhahdaa. Amaba waa annaqiib. Naqiibka waa nooc caaqilka ka mid a cuqaasha iminka inagu nidhahno dee waa caaqil, waa caaqilkaasoo kale weyn, ama suldaanoo kale. Marka qolo walba dee suldaankoodii caaqilkoodii wey ayuu u jeedaa. Xataa yarfaca ilayna curafaaukum, ilaa odayaashiinu ay arrinkiis amarku arrinkaa markaasi noo soo kor yeelayaan, noo soo sheegayaan ciddii raalli noqotay, ciddaan raalli noqonin iska noqday bu horta nin walba meeshiinii tag. Farajaca annaasu, dadka waa noqdeen. Fakallamahum curafaauhum, odayaashoodii ayaa la hadlay. Uma carafuu, uma rajacuu ilaa rasuuli illah, rasuulka ilahi ku soo noqdeen sala allahu calayhi waali wasalam. Fa akhbaruuhu, waa uga warrameen, annahum qad tayabuu, in arrintaasi ay ku wanaagsanaadeen oo ay bixiyeen naf wanaagsan oo tiiba inay ku bixiyeen, wa adinuu, ay ogolaadeen ayay markaasi sheegeen. Marka dadka cuqaasha iyo dadka dee qoomka hor jooga waxay ka taliyaan iyagu dadka wanaagooda, way islaaxiyaan, way isku hagaajiyaan, arrimahoodii wada yaqaanaanoo wixii isku geenaya waa la isku keenayay, wixii dhibaato ah way xalinayeen. Saas weeyaan ayay ahaan jiray. Cuqaashaynii horena saasun bay ahaayeen iyo salaadiintii hore. Laakiin kuwan iminka jooga dadka way kala kaxeeyaan, colaaddana way ka taliyaan, Dadkana way isku diraan, qabyaaladana way nooleeyeen. Runtii qabyaaladana xoog bay nooleeyeen. Qabyaaladana xunbi dumisaa, waxa ma hagaajiso. Marka halka laga doonayo inay iyagu ka noqdaan sama ka talis, inay samada ka taliyaan, waxa wanaagsan ka taliyaan, islaaxay ka taliyaan, dadka isku hagaajiyaan, cagsigan ka shaqeeyaan maaha. Oo dadka inay isku diraan iyo qabyaalad inay markaa ka shaqeeyaan. Waa inayna ogaadaan dadka ay hor joogaan inuu Ilahay maalinta qiyaamaha weydiinayo, isku dirka ay isku dirayaanna inuu Ilaahay maalinta qiyaamaha kala xisaabtamayo. Maalinta addunya la joogaa, berrina waa aakhiro wey. Adduunyadu waa 4 cisho, waa dhamaanaysaa, laakiin aakhir maxaad Ilahay la hortegaysaa? Taasa la raba qofku in ku xisaabtamo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: wakalanii rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka ilahi ba wuxuu ii wakiishay bixifdi zakaati Ramadaana, zakadii Ramadaanta ilaalinteeda ayuu ii wakiishay. Markaa zakaatulfitr inay ahayd baa laga yaaba, zakaatulfitr inay ahayd. Bixifdi zakaati Ramadaana, Ramadaan zakadeeda ilaalinteeda ayuu ii wakiishay. Fa ataanii, waxaa ii yimid aati. Marka waxaa loo wakiishay oo wakiil looga dhigay in uu ilaaliyo zakadii. Fa ataanii aati, mid yimaadaa ii yimid. Fa jacala, wuxuu godagalay, yaxu min acaami, cuntada markaas inuu cantoobsado, yaxu inuu cantoobsado, min acaami, cuntada xaggeedii markaa inuu cantoobsado oo gurto ayuu gudagalay. Fa akhadtuhu, waan qabtay. Wa qultu, waxaan ku yihi: wallaahi baan ku dhaartay, la arfacannaka ilaa rasuuli illaah, rasuulki Ilaahay kuu kor yeele oo kuu kor yeele, ku gaadhsiiye, kuu geeyey. Qaala, ninkii waxau yidhi: innii muxtaajun, anu waxaana nin baahan, wa calaya ciyaalu, ciyaalna korkayga ciyaal baa ahaadayo, ciyaal nafaqadoodii baan hayaa. Marka waxay innii muxtaajun, anu mid baahan baan hay, wa calaya ciyaali, wa calaya nafaqatu ciyaali, caruur masruufkoodii baa laiga doonaya oo korkayga ahaa, waliya xaajatun shadiidatun, baahi adagna waan leey. Qaala: fakhallaytu canhu, waan iska sii daayay buuhi. Fa asbaxtu, waa bariistay. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxu uhi: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa? Markaa isaga dee waxyi baa loogu sheegay inuu u yimid qofka saas dhacday. Maa facala, muxuu sameeyey, asiiruka, kii aad qafaalatay, albaarixata, xalay, kii aad qafaalatay eed qabatay, ya muxuu sameeyey? Qaala: qultu yaa rasuula Allah, waxaan rasuulka Ilaahay shakaa xaajatan shadiidatan, xaaje adag buu ka ashkatoodayo uu sheegtay, wiciyaan ciyaalna waa sheegtay. Faraximtu, waa u naxariisto, fakhallaytu sabiilahu, jidkiisana sii daayay. Halkan waxaa laga qaadanaya wakiilku hadduu shay sameeyo oo shaygii uu sameeyey qofkii wakiishay uu yidhaa u ogolaado, inuu sax noqonayo. Abu Hureyre ninkii waa sii daayay, waana u sheegay marka wixii uu sameeyey, rasuulku waa ogolaado. Marka qofka la wakiishaa shay hadduu sameeyo oo shaygii uu sameeyey uu u sheego qofkii wakiishay ama uu ogaado qofkaasi, dabeetana uu isaguna uu socodsiiyo, saasuu sax ku noqonaya wey. Qaala, wuxuu yihi: amaa inahu qad kadabaka, isagu been ayuu kuu sheegay, wasayacuud, waana soo noqon doona. Fa caraftu, waxaan gartay, anahu sayacuud, inuu soo noqon doono. Muxuu ku gartay? Dee rasuulkan sheegay, mar hadduu rasulka sheego uu soo noqonaya bu, khalaas, saasuu gartay. Liqowli rasuuli llaahi sala allahu alayhi wala, rasuulka Ilaahay hadalkiisa uu sheegay ayuu markaas ku gartay inuu kusoo noqonayo, inahu sayacuud, inuu soo noqon doono ku gartay. Marka farasadtuhu, waan u dhugtay buu yiri. Rasul waxa qofku markuu meel u gala uu dhuganayo amaba dhufayska intuu galo uu sugayo shaygii ayaa la yidhahdaa. Fa jacala, waxa uu gudagalay, yaxu min acaami, intuu yimid bu haddana isna wuxuu gudagalay in cuntadii qaato, uu darsado oo cantoobsado. Fa akhadtu, waan qabto. Faqultu, waxaan ku uhi: la arfacanaka ilaa rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilahi ku kor yeelo kuu geeyey. Qaala: dacnii, idaa buu yidhi, fa innii muxtaajun calaya ciyaalu, nin baahan baan ahay, carruurna masruufkoodii baa laiga doonaya, laa acuudu, dib ugu noqon maayo, soo noqon maayo. Faraximtuhu, waan u naxariisto, fakhallaytu sabiil, waa sii daayay buuhi. Faasbaxtu, waa bariso. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasulka ilah wuxu uhi: ya Abaa Hurayra, maa facala asiiruka, asiirkaagii muxuu sameeyey xalay? Qultu yaa rasuula Allah, waxaan rasuulka Ilaahay ow, shakaa xaajatan shadiidatan, baahi adag ayuu sheegtay iyo ciyaalin. Faraximtu, waa u naxariisto, fakhallaytu sabiila, waa iska sii daayay buuhi. Qaala: amaa inahu qad kadabaka wasayacuud, been buu sheegay, waana kuu soo noqon doonaa. Farasadtuhu athaalita, habeenkii saddexaad baan haddana aan sugay buui, u dhugtay. Fajacala, waxa uu gudagalay, yaxfu min acaami. Waa habeen marka waa madow, marka uu leeya dee wuxuu muraaqabada uu sameynaya ee uu u ilaalinaya waxa weeye waa mugdi, waana habeen, waana mugdi wey.
Fajacala wuxuu intuu yimid, fajacala wuxuu gudagalay yaxsa min aطcaami, cuntada inuu cantoobsado oo uu darsado. Fa akhadtuhu, waan qabto. Faqultu, waxaan ku la arfacanaka ilaa rasuuli illah, Ilaahay baan ku dhaartay waa inaan rasuulka ku geeya. Wa hada aakhiru halaai maraatin, saddex jeer markii ugu dambeysay weeyaan, annaka tazcamu, ina aduu aad sheeganaysid, laa tacuudu, inaanad soo noqonaynin, uma tacuudu, deetana aad soo noqonaysid. Saddex jeer waa markii ugu dambeysa saddexaad waxaad sheeganaysaa inaanad soo noqonaynin, waanaad soo noqonaysa. Qaala dacnii, idaa buu yidhi. Nusa qaarkood waxay khalli cani, ucallimuka, ucallimka, aan ku baro, kalimaatin, kelimad aan ku baro, yanfacka allaahu biha, ilahay kugu anfaco. Kelimaad aan ku baro, iska kaydaa buu yidhi, kelimaad aan ku baro ilahay kugu anfaco. Qultu maa huwa? Mu waxba haybarin. Saxaabada khayrkay aad u jeclahay sida xagga dambe nooga. Qultu maa huwa? Waa maxay mana? Qaala idaa aaweyta ilaa firaashika, markaad firaashkaaga aada u dumantid eed u dheelmatid ee aad markaa seexanaysid, faqra, akhri aayat alkursiy, aayat kursida akhri, allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, xataa takhtatima alaaya, ilaa intaad aayadda ka dhamaynaysid. Fa inaka adigu lan yazaala calayka min allahi xaafidun, xagga Ilaahay ka zuuli maayo korkaaga inuu ahaado mid ku ilaaliya, xaafidun yaxfaduka, cid ku ilaalisa. Lan yazaala calayka, korkaaga ka zuuli maayo, min allahi, Ilaahay xaggiisa, xaafidun, ilaaliye korkaaga ka zuuli maayo, xagga Ilaahay ka ahaaday oo yaxfaduka, ku ilaalinaya. Walaa yaqrabannaka, kuuna soo dhowaan maayo oo kuu soo dhowaan maayo, shaydaanu, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo. Wuu adkeeyey soo maarati, xataa tusbix, ilaa intaad waa berisanaysid. Haddii markaad seexatid aayatulkursidaad akhriyid, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo ilaa intaad ka waa berisanaysid, waana lagu ilaalinaya. Malaa'ig bu Ilahay kuusoo diray kaa ilaalisa shaydaanka, kuusoo dhowaan maayo. Waay, fakhallaytu sabiila, waan iska sii daayay bui marka. Fa asbaxtu, waa beriistay. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: maa facala asiiruka albaarixa? Xalay muxuu asiirkaagii sameeyey buu yihi. Qultu yaa rasuula Allah, zacma, waxa uu sheegtay, annahu yucallimunii kalimaati, inuu kalimaadii barayo, yanfacanii allahu biha, Ilaahay ugu anfacayo. Fakhallaytu sabiil, waan iska sii daayay. Qaala maa hiya? Qaala qultu, qaala lii, wuxuu igu yidhi: in idaa aweyta ilaa firaashika, markaad firaashkaaga aad dumantid eed u hooyatid eed seexanaysid, faqra, akhri aayat alkursiy, aayat kursida akhri, min awalihaa, bilowgeeda, xataa takhtatima, ilaa intaad dhamaynaysid, allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Wa qaala lii, waxaana igu yidhi: lan yazaala calayka, korkaa ka zuuli maayo, min allahi, ilahay xaggiisa, xaafidun, ilaaliye ku ilaaliyaa korkaa ka zuuli maayo. Walaa yaqrabaka shaydaan, shaydaanna kuusoo dhowaan maayo, xataa tusbix, ilaa intaad waa berisanaysid. Wa kaanuu, saxaabadu waxay ahaayeen, axrasa shayin cala alkhayr, khayrka markaa barashadiisa qaar aada ugu dadaala ayay ahaayeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: amaa inahu, isaga miyaa, qad sadaqaka? Amaa inahu, isagu, qad sadaqaka, run buu kuu sheegay, run buu kuu sheegay. Wa huwa kadubun, waana beenaale wey, waana beenaale. Ya run buu kuu sheegay, waana beenaale. Maxaa wahuwa kadubun loo raaciyey? Haddaa lagu dayn lahaa qad sadaqaka, de ammaan buu noqon lahayd. Marka inuu ninkan nin dhaleecaysan yahay xaaladdan run waa u sheegay, laakiin nin xun inuu yahay ayuu tilmaamay. Amaa inahu isagu qad sadaqaka, run buu kuu sheegay, wa huwa kadibun, waana beenaale wey. Taclamu man tukhaatibu, ma ogtaho, ma garanaysa cidaad la hadlaysay, mundu halaai layaalin, muddo 3 habeen cidaad la hadlaysay miyaad garanaysa, ya Abaa Hurayra? Qultu laa. Qaala daka shaytaanu, kaasu wuxuu ahaa shaytaan. Saddexdan cisho qofkan kugu soo noqonoqonayay eed la hadlaysay shaydaan buu ahaa laftiisii. Markaa shaydaanku wuxuu ugu yimid calaa suurati aadamiyin, suuraddiisii Ilaahay ku abuuray ugumu iman. Ibni aadamkuna suuraddii Ilaahay ku abuuray isagoo ah may arkin. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay shayaaiinta waa u sakhiray, suuradoodii iyagoo ah buu shaqayn jiray, sidii Ilahay ku abuuray iyagoo ah ayay u shaqeey waay. Marka xadiidka fawaa'id fara badan baa ku jira. Xagga wakaaladda inoo keenay xagga hore ku aragnay inuu yihi wuxuu ii wakiishay maalka zakada ilaalinteeda ayuu ii wakiishay. Waxaan kalen tilmaanay wakiilku shayguu sameeyo haddii wakilku markaasi u ogolaado in iyadana ansaxayso. Waxaa kale xadiiskan ka qaadanayna iyadana aayatulkursida fadliga ay leedahay. Qofku markuu seexanayo habeenkii inuu aayatulkursiy inuu akhriyo.
Fawaaid badan markaas ayay leedahay. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala jaءa Bilaalu radia allahu canhu, Bilaal baa yimid ila nabiyi, nabigu yimid sala allahu alayh wasalam bitamrin barniyin, timir barniya. Barniga waxa weeyaan waa nooc timirta ka mid oo fiican wey, timirta nooca ugu wanaagsan weeyaan. Markaa timir buu u keenay aada u fiican. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: min ayna haada? Kan xaggeed ka keentay? Qaala Bilaalun, Bilaal wuxuu yidhi: kaana cindanaa tamrun radiyun, tamrun radiyun, timir xun ayaanu haysanay. Fabictu minhu saacayni, 2 saac baan timirta xun ka iibiyey, bisaacin, saac tan ah baan ku iibiyey. Maxaanu sameeyey caynkaas? Liyucima annabiya, liyucima annabiya ay liyucima Bilaalun annabiya, suu Bilaal markaas nebigu u quudiyo oo u siiyo iyaan caynkaa u sameeyey. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: awah awah. Waxa weeyaan waa kalimatu tawajuc, aad buu uga xumaaday. Marka shay ka xumaata waxa tira aahin ah ah, saasoo kale wey. Inagu marka de shay qofka ka xumaado, aahay ah buu dhaha, soo ma haya aahay ah, taas weeyaan. Awah, uu ka xumaaday, ficilka uu samey ka xumaaday. Awah awah. Caynu riba waa ribada lafteedii. Caynu riba ay hada caynu riba, see riba u noqotay? Waxaa la isku iibsanaya laba shay isku jinsiya, waana soo marnay, waa timir oo ribo ribada gasha, oo jinsi ribo ribada ay gasha wey. Timir baa timir lagu iibsadaa, wayna kala fiicanta, waana la kala badiyey. Si ribada looga badbaado waxay ahayd in la islakeysiiyo, laisma lakeysiin. 2 saac oo tii xumeeda buu qaaday, ninkiibuu siiyey tan wanaagsan hayay, saac baa loogu soo bedelay, saasay ribo u noqotay. Wuxuu baabkan uu keenay xadiidka ka waafaqaya qofka wakiilkii haddii uu shaygii loo wakiishay waxa weeyaan uu fasahaadiyo amaba beyc xaaraana uu ku iibiyo inaan asaxayn. Beyc xaaraan hadduu ku iibiyo wakiilkii ma asaxay, ama uu ku ganacsado ama uu kusoo iibiyo wax xaaraana. Markaa rasulku wuxuu leeyay: laa tafcal, caynka ha samayn, walaakin hase haatee idaa aradta, markaad doonta, an tashtari, inaad iibsatid, fabici tamra, timirta iibi, bibaycin aakhar, iib kale ku iibi, uma ishtari bihi, dabeetana tan wanaagsan kusoo iibso lacagta taa aad soo siisatay. Xadiiskan oo kale waynu soo marnay, xagga hore kusoo marnay. Wa can Cuqbata bni Xaaris radia allahu canhu qaala jii'a binucaymaan aw bibni Nucaymaan, ninkaas ayaa markaasi la keenay. Marka annucaymaan waa musaqar, waa Nucmaan oo la tasqiiriyey weeyaan. Marka ninkan waxaa la odhan jiray Annucaymaan ibnu Camar ibnu Rifaacat ibn Alxaaris. Beder raggii xaadirana waa ka mid ahaa. Nin aada u ciyaar badan ama u kaftan badan buu ahaa. Wa kaana mazaaxan, dadka kaftanka aada ku badiya ayuu ahaa, waana fudaydna waa ku jira. Marka waxyaaba badan oo aan qofku dee laga filaynin ayuu markaa uu samaynayay, waxa badan aan laga filaynin ayaa uu samaynaya. Waxaana u geynaysa fudaydka ayaa u geynaya. Rasuulkana xaaladiisa waa ogaa, waa la socday. Marka ninkaasaa la keenay shaariban xaalooyi mid khamri cabay, khamri buu cabay isagoo sakhraasan baa la keenay. Marka shaariban xaalou yahay mid markaasi cabay, khamri cabay. Marka waxaa laga yaabaa in taas u geysay un inuu arkay un dabeetana uu qaatay. Fa amara rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasulka ile waxa uu faray man kaana fi lbeyt, dadkii markii la keenay dee guriga ciddii la joogtay, waxa uu faray an yadribuu, inay garaacaan. Qaala wuxuu fakuntu ana, anu waxaan ka mid ahaa buu yidhi, fii man darabahu, ciddii garaacday baan ka mid ahaa. Fa darabnaahu, waxaan ku garaacnay binnicaali, kabo, iyo waljariidi, laantimireed, jariid waa laanta timirta, wixii laan timireed meesha taalay ee qof gacanta ku hayay iyo kabihii iyo waxaasaa lala dhacay uun. Marka xadiisku waxa uu u keenay sheekhu jawaazu tawkiil fi lxuduud, in xuduudda cid loo wakiilanayo, xadka fulintiisii inay bannaantay cid loo wakiisho, oo imaamku cid buu wakiilanaya hadday zina tahay iyo hadday khamri tahay iyo haddii ay tahay qadaf oo kale maalan iyo kuwa lamidkaa. Marka way bannaan tahay in cid u wakiisha. Kolley xuduuddana way noo iman doontaa. Khamriga qofka caba waxaa lagu dhufanayaa 40 jeedal. Waa ina bannaanta in laga farabadiyo oo 80 la gaadhsiiyo. Cumar baana 80 gaadhsiiye. Markaynu gaadhno insha allahu ayaynu ka warrami doonaa. Kitaabu lmusaaracati, Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kani kitaab wuxuu yihi musaaracada. Musaaracadu almucaamalatu cala alard bibacdi maa yakhruju minha. Horta waxaa jira waxa dhahdo almusaaraca iyo almukhaabara iyo mid la dhaha almusaaqaat. Musaaracadu waxa weeye qofku qof baa dhul buu haya, dhul bannaan, dabeetana dhulkaa bannaan ayaa waxa weeyaan la beeraya. Bedriga iyo shinnida lagu beerayana qofka dhulka iska leh baa keenaya. Qof buuna la heshiinaya, wuxuu le dhulka ka shaqee, shinidaana qaad, dhulka ku beer, wixii ka soo baxaa adna qayb baan leedahay, adna qayb baan lehay, waan kala qaadanayna. Marka kaas waxaa musaaraca la yidhahdaa. Dhulkiiba ku sharaakoobayaan, beeritaankiisii la beerayay ku sharaakoobayaan. Laakiin ninkan maaliga dhulka iska leh ayaa waxa uu keenaya maxay? Bedrigu ayuu keenaya oo ah shinnidii. Haddii uu caamilku, ninka dhulka le maaha, ninka caamil, ninka ka shaqeynaya, hadduu keeno isagu bedriga, hadduu keeno shinnida, hadduu keeno, mukhaabara la ydhahdaa. Oo nin dhul haystuu tagay, wuxuu dhulka waan beeraya, dhulkan adu aad leedahay aan beero, shinnidiina anaa sitaa, wixii ka soo baxa kala barh qaadana, kala barh baan qaadanaya. Markuu isagu caamilku bedriga uu sido, shinnida markuu sido, mukhaabara la ydhahdaa. Markuu maaliga dhulka la iska leh bixinayo bedriga uu bixinayo isaguna waxaa la musaaraca la ydhahdaa. Imaamu Shaafici raximahullah labadu ma banaana buu yidhi. Siiba mukhaabaradu waa baatil mar walba iyadu, laakiin musaaracada xaalad buu baneeyey. Waxa uu yidhi marka ay la socoto musaaqaadka ayaa ay bannaantay. Musaaqaadka, caqdiga musaaqaadka la socoto. Musaaqaadku muxuu yahay haddaba? Musaaqaadkuna waxa weeye waa geed weyn. Iminka zarcan waa geed yar weeyaan, hadhuudh ama arabakhi ama qamadi ama bariis ama geedahan yarar kale marka la beero, basashoo kale weeyaan ayuu qofku beeraya. Wixii ka soo baxana qofkii dhulka lahaa iyo qofkii ka shaqeeyey baa kala qaybsanaya, kolba si ku heshiiyaan. Kala bar haddii u heshiiyaan in midba kala bar qaato, haddii ku heshiiyaan mid inuu saddex meelood meel ahaan qaato, midna labada meelood kala, kolba sida iyagu ay ku heshiiyaan weeyaan. Laakiin musaaqaadku waa geed weynta wey, geedaha waaweyne timirta oo kale maalan ayaa loo dhiibaya qof ka shaqeeya, odhanaya geedahaasi hagaaji, waraabi, yani geeda taagtaaganoo iyagu baxayaba weeyaanbe, hagaaji, ka shaqee, midhaha ka soo go-ana qayb baad leedahay. Marka ninkan wuu shaqaynayaa, mushqaayad ma qaadanayo. Kaa hore musaaracaduna waa la mid, wuu shaqaynayaa, wuxuu wax ku qaadanayaa midhaha soo go'ay wax ku qaadanaya. Marka markuu beertii ka shaqeeyo ee midhahay soo go'aan ayaa wixii lagu heshiya la kala qaadanaya. Kana hadday kala bar lagu heshiiyey, midba kala barhkiisa uu qaadanaya. Marka ninkaa beertii baa loo dhiibayaa, waraabinteedii, hagaajinteedii ayaa ninkaa gacanta laga saaraya, isagu uu hagaajinay. Marka beerta ay dhasho iyo midhihii qaybtiisa qaadanaya isagu, kana qaybtiisa qaadanaya. Musaaracaduna waa dhulkaa la beerayo, zarca laga beerayo, wixii ka soo go-a ninka ka shaqaynaya iyo ninka dhulka lahaba kala qaadanaya. Kaasa musaaracadaba la ydhahaa. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulku wuxuuhi: maa min muslimin, qof muslim ma jiro, yagrisu tallaalaya, garsan tallaalid. Qarsigu waxa weyaan waa geed buu beeraya. Qof muslima geed beeraya ma jiro. Maa min muslimin, qof muslim ma jiro, yagrisu beeraya, garsan geed beeraya, aw yazracu zarcan ama zarc beeraya, oo fa ya'kula minhu tayrun, shimbir markaas ay ka cunto, aw insaanun ama qofu ka cuno, aw bahiimatun ama bahiimi xayawaan ay ka cunaan, ilaa kaana lahu bihi sadaqa, ilaa sadaqa ayaa ugu sugan shayguu beeray. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa fadliga uu leeyahay waxbeerashadu, waxbeerashadu fadliga ay leedahay. Geed qofku uu beeray oo soconaya isagoo dhintay dabadii lagu intifaacayo ayaa marka waxa weeyaan ayuu ajrigu u soconaya. Ilaa kaana lahu bihi sadaqa. Xataa ibni aadamku hadday cunaan, xayawaanku hadday cunaan, xooluhu hadday cunaan geedkaa u beeray, marka fadligaas ayaa uu leeyay. Faya'kula minhu sabcun aw tayrun aw shayun bay riwaayad qaar ku yimid, ila kaana lahu fiihi ajrun, ajr ayuu ku leeyay. Riwaaya kale waxay faya'kula minhu insaanun walaa daabatun walaa tayrun ila kaana lahu bihi sadaqatun ilaa yowmi alqiyaama, ilaa iyo maalinta qiyaamaha sadaqa u ahaanaysa u soconaysa. Markaa sadaqa jaariya wey, sadaqa jaariya u soconaysa wey. Ibnucarabi waxau yidhi fii sicati karami illaahi tacaala, Ilaahay deeqsinimadiisa ballaadhkeeda waxaa ka mid ah inuu Ilaahay addoonka ku abaalmariyo maa bacda alxayaat, isagoo oo geeriyooday o dhintay ayuu Ilahay haddana abaal marinaya oo uu ajir iyo khayr u soconaya oo siinaya. Markaasu wuxuu tiri lix shay. Sadaqada jaariga, sadaqa jaariga waxa weeyaan waan wada garanayna, soo ma? Sadaqada jaariga masaajid u dhisay oo kale maalan, Ama ceel uu qoday oo kale iyo waxa lamidka, cilmi lagu intifaacay iyo waladkii saalixa ahaa ilmihii u ducaynayay, qarsiga geed uu beeray ama zarc uu beeray, iyo ribaadka fii sabiili illah. Lixdaasuu sheegay, wuxu uhi camalkiisa waa soconaya. Waxaa kale ka mid a iyadana waxyaabaha qofka camalka uu usii soconayo tacliim alqur'aan. Qur'aanka dadka hadduu qofku uu baro, hadduu doono lacag ba ha ka qaatabe, baritaanka qur'aanka uu baray iyadana ajir u soconaya wey, waa cilmigii soo gudgelayaan iyadana. Ceel uu qoday, webi uu soo dilaaciyey oo uu markaa meel meel intuu ka soo dilaaciyay dadku sa ugu intifaacaan uu soo leexiyey, guri uu dhisay oo u dhisay dadka martida ah iyo dadka socotada ah iyo kuyo waxyaabaha lamidka. Marka arrimahaasna waxay noqonaya waxyaabaha jaariga ee markuu dhinto dib u soconaya noqonaya. Marka beeritaanka iyo qofku in wax beero fadli badan bay leedahay, laakiin inagu dhirta iyo beeraha toona kuma dadaalno. Aad bay dadkii nooga horreeyey waxbay u beeri jireen. Nin baa waxau arkay Abudarda, saxaabiga Abudarda la odhan jiray, oo geed beeraya, geedka jawska, jawsalhindiga, geedkaas ama qum baynu dhahnaa waa inagu malaha, kaas isagoo beeraya ayuu arkay. Waana nin weyn oo odayo weyn. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ataqrisu haadihi wa anta sheikhun kabiirun? Adigoo oday weyn baad beeraysaa geedkan, goormaad cunaysaa geedkan aad beeraysid? Goormaad cunaysaa buu ku yidhi. Goormaad ka hor dhimanaysaaba adiga. Wa haadihi laa tuطcam ila fi kada wa kada caama, intaasoo sanadood kabacdi baa la cunayaa buu ku yidhi midhaheeda, adna iminkaad beeraysa. Markaasuu wuxu uhi: maa calaya an yakuuna lii ajruhaa wa yaakulu minha gayri. Yani waxa uu tilmaamaya, wuxuu leeyahay in ajrigeeda aniga ii sugnaado, cid kale ina cunto inaan u cunoba ma rabaa, inay cid kale cunto ajrigeeda aan yeesho kaasa maan doonaya anu. Sidaasoo kale nin baa waxaa dadkii horaa ayaa waxaa la arkay isaga oo beeraya geedka la yidhaha zaytuunka. Zaytuunku waxa weeyaan ka midhaha saliidan la yidhaha zaytu zaytuunka laga sameeyo ama salisada inagu naqaano, kaasa zaytuun la yidhahdaa. Ilahina qur'anka ku sheegay: watiin wazaytuun wa tuuri siniin. Waana geed barakaysan, wanaaggeeduna fara badan yahi. Isagoo beeraya buu arkay, markaasuu wuxuu ku yuri: laysa haada awaanu garsika zaytuun, xilligii zaytuunka aad beeraysay maaha adigu, waay geedkan midhihiisu dib u dhacay, mar dambe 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 ayaa lagu intifaacaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ugu jawaabay: garasa man qablana faakalna wa nagrisu liya'kula man bacdana. Dadkii naga horreeyey baa beeray, markaasaanu cunnay annagu, annaguna waanu beernaa si kuwa nooga dambeeya u cunaa. Marka inuu marka geedka beeraysa inaad cuntid shardi ma, inaad soo gaadhidna waa dhici kartaa inuu midhihiisa Ilaahay ku siiyo, laakiin waxaad ogaataa jiilal kaa dambeeya inuu ku intifaacaya oo xayawaan ku intifaaci karo oo imadu ku intifaacayso ya. Oo intaasoo dhanba ajri markaas iyadana aad ka helaysid. Waa saas wey. Can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu anahu ra'aa, wuxuu arkay sikatan. Sikada waxaa dhahdaa waa aaladan wax lagu qodo, ama takidhe ama yaambadhe ama wax lamida dhe, wa shay-an min aalati alxarf, iyo wax ka mid a aaladaha wax lagu qodo, beerta lagu qodo. Faqaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wala slam yaquul, xaalo uu leeyahay: laa yadkhulu haada, kan ma galo, beyta qowmin, dad gurigood ma galo, ilaa adkhalahu llahu, ila ilahay waxa uu geliya adulla, dulla ayuu geliya. Xadiiska hore muxuu noo tilmaamay? Fadli buu leeyahay zarac iyo beeruhu, in wax la beera fadliga leedahay. Xadiidkan markuu leeyay ilaa aaladan markaas waxa weeyaan guriga ay gashaa uu dulloobaa, micnaheedu waxa weeye waa dadka beeraha kaga mashquulay cibaadada wey, ee cibaadada asal salaadii buu kaga mashquulayaa, soonkii buu kaga mashquulaya, jihaadkii buu kaga mashquulaya, jihaadkii geliba maayaba. Marka aaladan aad sidata ee beerta ee kaa mashquulisay cibaadadii kaa mashquulisay, dulli bay kuu keentay wey. Marka waa caynkaas. Macno kale way ku micneyen culimadu, waxay idhahdeen ilaa adkhalahu allahu dulla waxaa loogala jeedaa dadka madaxda ah ayaa qofku u imanaya, markaase waxay ka qaadayaan xoolihiisii qayb ka mida ka qaadayaan, oo cashuur bay ka qaadayaan, oo maxay kale ka qaadayan.
Marka halkaasa dulliga lagaga tilmaamayna waa la yidhi. Lakin waxay kusoo ururaysaa uun waa inaan beertii aad beeranaysa cibaadadii kaa mashquulin. Haddii cibaadadii kaa mashquulayso, dullinba kuusoo galay, wax kaloo kuusoo galay ma jiraan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: man amsaka kalban, qofka ay haysta, fainahu yanqusu kula yowmin, maalin kasta wuxuu ka nusqaaminaya min camalihi. Fainahu yanqusu kula yowmin, maalin kasta waxaa nusqaamaya, min camalihi, camalkiisa waxaa ka nusqaamaya, qiraatun, qiraad baa ka nusqaamaya. Maalin kasta camalkiisa qiraad ayaa ka nusqaamaya. Qiraadkaas miqdaarkiisu ilahay baa garanaya, waa miqdaar ilah baa garanaya. Marka camalkii uu qabanaya khayrka ahaa juz iyo qeyb ka mid a baa nusqaamaysa aygaa uu haysto awgeed. Ilaa kalba xarsin, waxaa laga soo reebay eyga beerta ilaalinaya mooyaane, beertii u ilaalinaya, aw maashiyatan, ama xoolihii adhigii buu ilaalinaya. Wa canhu radia allahu canhu fii riwaayatin: ilaa kalba hanamin, aygii markaa adhiga ilaalinaya mooyaane, aw xarsin, ama aygii beerta, aw saydin, ama aygii ugaadha mooyaane. Wa canhu radia allahu canhu fii riwaayatin ukhra: ilaa kalba maashiyatin, ey markaa waxa weeyaan xoolaha ilaalinaya mooyaane, aw saydin, ama ugaadh ilaalinaya mooyaane. Marka horena waxaan soo marnay eyga in liibeyna xaarayn, eyga in la haystaana iyadana saasoo kale ma banaana oo qofku gurigiisa u haysto. Wuxuu haysan karaa keliya un inuu xoolaha u raacayo oo xoolaha u ilaalinayo, ama beertii u ilaalinayo, imika beertii baan marayna, ama uu ku ugaadhsanayo. Laakiin hadduu guriga ku haysto, eyga guriga ku haystaa malaa'igta soo geli mayso. Waa ta koowaad. Waa ta labaade, ajrigiina waa nusqaamay. Wa canhu radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: baynamaa rajulun raakibun, xilli nini uu fuushan yahay, calaa baqarati, sac markaas uu fuushan yahay, ama neef loa uu fuushan yahay. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid baynamaa rajulun yasuuqu baqaratan, wakti nin uu sac amaba dibi ama neef loa markaas uu wado, id rakibaha, waa fuulay, fadarabaha, markaasuu garaacay. Marka riwaayadka qaar saasa sheegaya. Iltafatat ilayhi, neefkii lo-dahaba xaggiisii daymooday. Fa qaalat, way la hadashay oo waxay tidhi: lam ukhlaq lihaada, kan aniga liima abuurin, khuliqtu lilxiraasati, beerta aniga lai abuuray. Yacni waxyaabaha loo abuuray bay ka mid tahay. Beertu keliyadii looma abuurinayo. Waxyaabaha loo abuuray waxaa ka mid a in lagu intifaaco, hilibkeedii la cuno oo caanaheedii la cabo ayaa ka mid a. Marka waxa weeyaan waxyaabaha loo abuuray waxaa kale ka mid a waxyaabaha loo abuuray in dibiyadii de beerta lagu qodo oo beerihii lagu qodo. Ka neefkii baa la hadlay. Marka ninkani waa ummadihii naga horrey, rajul min bani Israa'iil, ummadihii naga horrey rasul ka sheekanaya alayh isalaatu wasalaam. Neefkii markuu fuulay bay la hadashay. Markaasu waxay ku tiri: khuliqtu lilxiraasati, waxaa lai abuuray aniga in beeraha lagu qodaa lai abuuray. Qaala aamantu bihi. Marka dadkii ba waxay yidhahdeen: subxaana Allah, baqaratun tatakalam, ma neef loaba hadlaya? Markaasa rasulku wuxu uhi: aamantu bihi. Marka way la yaabay mogta. Aamantu bihi, anigu waan rumeeyey buu yidhi. Waa Abubakrin wa Cumar, Abubakr iyo Cumarna waa rumeeyey. Marka Abubakr iyo Cumar fadligii leyin mabay joogin meesha, sida xadiiska xagga dambe inoogu taala aynu ku arki doono. Anigu waan rumeeyey, Abubakarna waa rumeeyey, Cumarna waa rumeeyey. Bimacnaa arrintaasi mar alle markay maqlaanba ayagu lamaba yaabe, lama yaabayaane, markaba rumaynayaan wey. Waa intay dadka ka horeeyaan kana fadli badan yihiin, waayo Ilahay baa ka hadalsiiyey. Ilahay agtiisa waxba kumaha, nabigiisuna waa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuul ka warramana waa xaq, waana dhab. Waxau yihi marka: wa akhada di'bu shaatan, wa akhada di'bu shaatan, yaygii ayaa waxa uu qaatay lax buu qaatay. Fa tabicaha araaci, waxa ka daba cararay oo ka daba tegey ninkii adhiga ilaalinaya baa ka daba cararay suu uga soo celiyo. Markaa wuxuu ka daba tegaya, wuu ka soo celinaya mogta. Wa akhada di'bu, yaygii waxa uu qaatay shaatan buu qaato. Fatabicaha araaci, ninkii adhiga ilaalinaya baa ka daba tegey. Faqaala di'bu, marka waraabihii ama yeygiibaa waxa uu yidhi markuu ka soo ritay: man lahaa yowma asabci, man lahaa, laxdan ama laxa adhiga yaa u sugnaaday, yowma asabci, maalinta dugaaga, maalinta dugaaga yaa u sugnaadayoo maalinta yaa iga celin doona? Yowma, maalin, laa raaciya lahaa hayri, cid raacayso aniga mooyaane cid kaloo ka haysataa oo adhiga ilaalinaysa aani jirin. Maalinta yaa markaa horjoogu noqon doona wey, yaa celin doona wey? Man lahaa, yaa u sugnaaday laxdan, yowma asabci, maalinta dugaaga U sugnaadayoo celin doona yowma maalin laa raaciya laha hayri, cid ilaalinayso aniga mooyaane cid kaloo ilaalinaysaaba ayna jirin. Marka tafaasiir fara badan ba lagu tafsiiray. Waa xilliga fitanka, oo xilligaa fitanku markuu dhaco qofku de xoolihiisii buu ka carari doonaa, xoolihii marka banaanka u bixi doonaa, waraabaha iyo yiidaas markaa ayaa cuni doona. Waxaa kale lagu micneeyo la yidhi waxa weeyaan qofkii xoolihii buu kaxayn doonaa, dabeetana meel buu geyn doonaa, dabeetana meel lagu ciyaarayo arki doonaayo, ciyaartuu ka qayb geli doonaa, xoolihiisii buu ilaawi doonaa, xoolihiina waraabahaaba ku dhex dhici doonaa. Aduu arrimo tafaasiir noocaasiya ayaa lagu tafsiiray. Laakiin xadiisku waxa weeyaan inuu yeygin uu hadlay. Sidii oo kale dadku waxay yidhahdeen subxaana Allah, dhi'bun yatakalam, sida riwaayadka qaar ku sugan. Qaala markaa rasulku wuxu uhi aamantu bihi, anigu waa rumeeyey yeygaa iyo waraabaha hadlaya waan rumeeyey. Wa Abubakrin, Abubakrna waa rumeeyey, ana iyo wa Abubakrin iyo Cumar intaydaas waa rumeeyey. Qaala araawi, raawiga can Abi Hurayrata, Abi Hureyre ka warinaya, waxau yidhi waa Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan weeyaan. Wamaa humaa yowmaidin fi lqowm, wamaa humaa Abubakar iyo Cumar may ahaanin yowmaidin maalintaasi fi lqowmi, dadka dhexdoodii may fadhiyin, dadka dhexdoodii may fadhiyin, way ka maqnaayeen, iyagoo maqan ayuu rasul ka warram. Marka laba siyoodba way noqon kartaayo, Abubakar iyo Cumar iimaankooda ayuu rasuulku ogaa. Marka haddii uu u sheegaya meeshay fadhiyi lahaayeen, siday dadkan u yaabeen oo kale uma yaabeen. Ama mar hore rasuulka ka warramayo fasadaqaahu, waxna waa run wey, sidaasito waa xaq wey. Dabeetana meeshay ka maqnaayeen, lakiin majliska laga sheegaya na way ka maqnaayeen. Labadaas tafsiir ba lagu tafsiiriyey. Wacanhu radia allahu canhu qaala qaalat ilansaaru, ansaartu waxay tihi lilnabiyi sala allahu alayhi waali waslam, nabiga waxay ku yidhaahdeen iqsim baynana wa bayna ikhwaanina annakhiil, iqsim qayba rasuulka ilaahayow, baynana wa bayna ikhwaanina, annaga iyo walaalahay waxaad noo qaybisaa annakhiila, geedahan timirtaa noo qayba. Ansaartu beereley bay ahaayeen, Madiinay deganaayeen, beero timiray lahaayeen. Muhaajiriintuna Makay ka soo carareen oo gaaladii bay ka yimaadeen, magaaladii Madiine yimaadeen iyagoo waxba aan wadanin. Qoladii ansaarta ee Madiine deganeed way soo dhoweeyeen, soo dhoweyn wanaagsan bay soo dhoweeyeen. Ilahayna qur-aan ku sheegay waladiina aawow wanasaruu. Welibana wuxuu ku tilmaamay Ilahi subxana wa tacala yuuhiruuna calaa anfusihim walow kaanat bihim khasaasa, ayagoo baahan bay xataa nafahoodii ka doorbideen. Waxay rasulka ilah beerahaygan qaybiyo, muhaajiriintana qaybsii, annagana qaybna sii, beeraha laftooda qaybi. Qaala la, wuxu uhi maya. Muxuu rasuulku u diiday? Waxay dhahan ahlucilmigu rasuulku wuxuu u diiday waxau rasuulku ogaa in islaamku uu faafi doono, dhul fara badan la furan doono, xoolo badan la heli doono ayaa u ogaa. Marka inuu hadda ansaartii xoolaha loogu yimid meesha loogu yimid inuu boorahoodii uu qaybiyo, saasuu marka uga istaagay. Fa qaaluu waxay dhahdeen takfuuna alma'uunata. Mar haddii haddaba arrintaasi la diiday, muhaajiriintiiba la hadlay, waxay muhaajiriintow takfuuna alma'uunata, shaqada nagaga filnaada, wanashrakukum fi thamarati, midhahana aanu idin wadaajino oo aynu wada yeelano. Qaaluu waxay muhaajiriin samicna wa atacna. Takfuuna alma'uunata, ma'uunada waa shaqadii weeyaan, shaqada nagaga filnaada, bimacnaa beeraha ka shaqeeya oo beerahay ka shaqeeya. Markaad beerahay ka shaqeysin midhaha soo go'a aynu wada yeelano, annaguna qayb aanu qaadan, idinkuna qayb qaata. Sida samicna wa atacna, arrintaa waa ogolaana bay yidhahdeen. Marka arrintaasay ogolaadeen. Marka waxaa la dhahaa musaaqaat baa la dhahdaa, oo beerihii timirtaa baxay baa loo dhiibay, ka shaqeeya baa la yidhi idinku mar haddii camal idin ka shaqeeya, midhaha soo go-ana barhkiina qaata, annagoo beerta iska lihina barhkay kale aanu qaadano. Way bannaan tahay, musaaqaat baana la yidhahdaa. Halka aynu ku dayno, wasala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.